Bismillaah, arday, waxaa weeye fasalkeenii afraad, maadada Soomaaliga, waxbarashada fogaan dersiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Cutubka afraad waa cashirka labaad ee cutubka afraad. Ciwaanka cashirka waxaa weeyaan Barra Beenaale. Fiiri sawirka cashirka, sawirada cashirka fiiri intaadan cashirka gelin. Waxaa meesha ka muuqda nin geed hoos fadhiya, ushiisii iyo wixii uu alaabta ku qaadanayay iyo ag yaalaan, sidoo kalena agtiisa ay daaqayaan ari. Waxaa kaloo idiin muuqda mar kale Barre oo taagan oo ul haysta oo aada u qaylinaya iyo waraabe cunaya neef haysta oo ku dheggan. Barre Beenaale. Waxaa jiray wiil xaafadda ariga u raaci jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isaga oo ariga la jooga qaylo dheer ku dhuftay: "War hayaay, waa waraabe! War hayaay, waa waraabe! War hayaay, waa waraabe!" Dad fara badan baa markiiba u soo gurmaday, mid ul sita, mid waran sita iyo kuwo kale oo toorayaal sita. Markii ay meeshii yimaadeen ayay arkeen arigii oo si wanaagsan isaga daaqaya oo wax dugaag ah oo meeshii joogana may arag. Wiilkii bay weydiiyeen waxa qaylada ka keenay. Markaasuu inta uu qosol ku dhuftay yidhi: "Waa beentay, waan idinku cayaarayay." Dhowr maalmood oo dambe ayuu Bare sidaas oo kale dadkii u soo lugooyey. Markii ay ogaadeen in Barre beenaale yahay ayay ku tashadeen inaanay maalin dambe u gargaarin haddii uu qayliyo, sababtoo ah been ayay ku barteen. Diinteenna Islaamkuna ma oggola beenta. Beenta diinteenna Islaamku ma oggola. Beentu waa shay xaaraan ah weeye, sheegiddeeduna ay dembi weyn tahay haddii la sheego. Maalintii dambe ayuu arkay wixii uu saadin jiray. Saadin jiray waxaa weeye saadsan jiray, yacni waxaan isagoon ku dhicin, isagoon balaayo ku dhicin buu u yeedhanayay. Markaa wuu saadinayay, waa balaayo u yeedhanayay aan haysan. Waa wax lala yaabo. Arigii uu la joogay ayaa waraabe soo weeraray. Arrintii baa dhacday. Waagii horena been bay ka ahayd, haddana arrintu waxay isu beddeshay run oo toos ayaa arigii loo soo weeraray. Markaasuu qaylo ku dhuftay sidiisii iska caadigeed awalba: "War hayaa, waa waraabe!" Ilaan waa nin been looga bartaye, qofna qayladiisa dheg uma dhigin. Waraabihii halkiibuu arigii ku laayey. Ardayay, cashirkeena ciwaankiisu wuxuu ahaa nin la yidhahdo Barre Beenaale. Magaciisa waxaa la odhan jiray Barre, laakiin waxa uu aada u sheegi jiray beenta. Sida sawirka idinka muuqata, ninkaas Barre waxa uu raaci jiray ari ayuu reerkooda u raaci jiray. Arigana inta uu daajinayo ayaa wuxuu sameeyey, maalin maalmaha ka mid ah ayuu iska qayliyey, iyadoo aanay weliba jirin wax waraabo ah oo ariga soo weeraray. Ayuu dadka: "Waa waraabe, waa waraabe, war hayaay, war hayaay, waa waraabe!" Dadkii way usoo ordeen oo waxay isdhaheen ninka caawiya oo u gargaara oo waraabaha ariga kala celiya. Kadib markii ninkii u tageen ayuu ayr qosol ku dhuftay. Markii ay weydiiyeen waxaa maaragtay aan dhibaatada jirtana, waxa uu u sheegay inuu iska ciyaarayey. Kadibna dadkii aad bay uga caroodeen arrinkaas, wayna la yaabeen, waxayna ogaadeen ninku inuu beenaale yahay, waxayna ku tashteen in haddii uu Barre maalin dambe sidaasoo kale uu u gargaar weydiisto aanay u gargaari doonin, waayo waxay ku barteen been ayay ku barteen. Maalintaas Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: Beentaada hore runtaada dambe ayay u darantay. Waayo, haddii been lagugu barto, waxaa lagu malaynayaa haddii xataa aada run sheegayso in beentaadii un ay tahay lagugu yaqaanay oo cid kuu gargaaraysaay ma jirto. Marka waxaan iska ilaalinaynaa, haddii aynu nahay dad muslimiin ah, sheegidda beenta iyo maaragtay caadaysigeeda, iyo inaan aada isaga ilaalino inaanu been sheegno si naloo aamino, warkeennana loo qaato. Marka beenta diinteenna islaamkuna way xarintay. Beentu, ardaye, waxay ka mid tahay dadka munaafiqiinta ah astaamahooda ama waxyaabaha lagu garto dadka munaafiqiinta ah. Marka beenta waa inaynu iska ilaalinaa, ardayey, oo aada looga taxadaraa oo looga tigdoonaadaa. Qofkii la arkay isagoo been sheegayana laga waaniyaa. Marka cashirkeenna intaas ayuu ku egyahay. Waxaan gelaynaa waxqabadyada cashirka. Waxqabadka koowaad, waxaa lagu warsanayaa oo lagaa rabaa inaad sheegto inta jeer ee uu Barre Beenaale qaylo dhaamiyey. Mar kale haddii aan ku celiyo waxqabadka koowaad, sheeg inta jeer ee uu Barre Beenaale qaylo dhaamiyey. Waxqabadkeena labaad, ka jawaab weydiimaha soo socda. Bare maxaa uu reerka u qaban jiray? Waxaad sheegaysaa waxaa Bare reerka u qaban jiray. Muxuu u qaban jiray? Beer buu u fali jiray? Muu xamaali jiray? Adaa lagaa rabaa waxa uu Bare qaban jiray, adigoo sheekada dib uga dheeganaya. Labo, maalintii ugu horreysay ee uu qayliyey maxaa uu arkay? Muxuu arkay? Qaylada maxaa ka keenay? Maalintii ugu horreysay muxuu arkay? Waa inaad sheegtaa waxa uu Barra arkay maalintii ugu horreysay ee uu qayliyey. Saddex, kolkii ay dadku warsadeen maxaa uu Barra sameeyey? Dadku markay warsadeen, ilaan wuu qayliyey, waa loo tegey, muxuu sameeyey marka? Muxuu ku dhaqaaqay? Markii uu dhowr jeer Barra sidii oo kale sameeyey, maxaa ay dadkii ogaadeen? Macnaha waxay uga barteen oo ahaa markii hore been bay uga barteen dadku. Markii dhowr jeer oo kale uu sidoo kale u qayliyey oo arhayaay, "Waa waraabe, waa waraabe," uu yidhi, maxay dadkii ogaadeen? Shan, maxaa dhacay markii dhab ahaan waraabuhu u soo weeraray araygii uu Bare la joogay? Dhab ahaan, run run rumey waa tirahdin baan malay halkaas. Maxaa markii run uu usoo weeraray ama dhab ahaan si run oo usoo weeraray, tii hore been bay ahayde, maxaa dhacay? Layliga koowaad, layligeenna koowaad, waxaa laidinka rabaa ereyga jiray ku buuxi weerahan adiga oo u beddelaya hadba sida ku habboon ee uu weerta u raacayo. Kow, wiil baa ari raaci, gabar baa ari raaci, Cali iyo Cabdi baa ari raaci. Mar kale haddii aan ku celiyo ereyga jiray ku buuxi weerahan adiga oo u beddelaya hadba sida ku habboon ee uu weerta u raacayo. Wiil baa ari raaci, xariijin, meeshaasa lagaa rabaa inaad ku buuxiso. Gabar baa ari raaci, xariijin. Cali iyo Cabdi baa ari raaci, xariijin. Meeshaas waxaa laga rabaa inaad buuxiso. Aniga ayaa ari raaci, inaad ku buuxiso laga rabaa meelahaas loo baneeyey ereyga jiray hadba sida uu weerta u raacayo. Layliga labaad, isku xir weerahan adiga oo soo gelinaya na. Tusaale, wiilku caano ayuu cabbay, wiilkii beriis buu cunay. Haddii aan ereyga na aan gelino, waxau noqonayaa wiilku caano ayuu cabbay.
Mar kale haddii aan tusaalaha ku celino, wiilku caano ayuu cabbay, wiilkii beriis buu cunay. Wiilku caano ayuu cabbay, beriisna wuu cunay, beriisna wuu cunay. Sidaas si lamida ayaa lagaa rabaa inaad ereyga na u geliso kuwan soo socda. Kow, wiilka waraabe ayuu arkay, wuu qayliyey, dadkii way soo yaaceen, waraabe ma arag. Casharkii buu akhriyey, su'aalihii wuu ka wada jawaabay, casharkii buu fahmay, layligii wuu ka wada shaqeeyey. Layliga saddexaad, buuxi meelaha bannaan. Arigii buu ilaalinayaa. Waxaad raacaysaa tusaalaha koowaad ayaad raacaysaa. Arigii buu ilaalinayaa, ilaalintaasaad isticmaalaysaa adigoo lambarada kale xiga ee ah arigiibay. Waa lagaa rabaa adigana inaad ereyga ilaalin adu isticmaasho. Bay, arigiibay, arigiibaynu, arigiibaad, arigiibaydin, arigiibaan. Ereyga ilaalin ayaa isticmaalaysaa adigoo hadba fiirinaya magacyaalka meesha ku qarsoon ee ah, ama magacyaalka marra waa magacuyaal dhadiga, marra waa magacuyaal lab, mar waa magacuyaal wadar ah, marra waa magacuyaal keli ah. Macnaha meeshaa laga dhex dareemayaa, laakiin hadda magacyaalku ma muuqdo. Layliga afraad, koox koox uga dooda macnaha murtidan soo socota oo aan u baahnayn wax kale. Murtidan soo socota ayaad koox koox uga doodaysaan, yacni waa wax aan wax kale u baahnayn. Tusaale, kow, aan laba u baahnayn, jawaabta waa Allah subxaana wa tacaala. Ta, laba aan saddex u baahnayn, iyadana waa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa afar aan shan u baahnayn, iyadana ka soo dooda. Shan aan lix u baahnayn, isweydiiyo oo ka dooda. Kha, toddoba aan sideed u baahnayn, iyadana koox koox uga soo dooda. Mar kale haddii aan ku celiyo, ba, kow, aan laba u baahnayn, jawaabta waa Allah subxaana wa tacaala. Ta, laba aan saddex u baahnayn ayaa lagaa rabaa, ayaa laydinka rabaa inaad koox koox uga doodaan. Waxaa kaloo koox koox uga doodaysaan ja, afar aan shan u baahnayn. Xa, shan aan lix u baahnayn. Kha, toddoba aan sideed u baahnayn. Aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.